Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu uga hadlaynaa Etoobiya. Sida aan horeyba idinku soo tabinay, waxaa lagu wadaa dhowaan in uu dalka Etoobiya ka furmo shirweynaha xisbiga Barwaaqo ama PP ee wadankaasi ka arrimaya, isla markaana uu unkay ama uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Horey waxaan idinku soo tabinay sida loo kala qaybsanayo ergooyinka ka qaybgalaya islamarkaana codeynaya shirkan iyo waxyaabaha ama ajendayaasha la rabo in looga hadlo. Waxaan haddana xog idinka haynaa bal waxyaabaha ama qoondada Soomaalidu ay ka helayso marka la dhaho golaha fulinta iyo weliba golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, oo shirweynahan uu noqon doono meesha lagu go-aamin doono islamarkaana lagu dooran doono xubnaha iyagu noqon doona golaha dhexe iyo weliba kuwa fulinta. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac oo soo indhendheeyey islamarkaana la socda xogta arrintaasi ku saabsan oo kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Jaamac, soo dhowow. Shirweynihii xisbiga Barwaaqo waa la filayaa inuu ka qabsoomo Etoobiya maalmahan ugu soo foolle, taariikhdiisana waa la shaaciyey.
maalmahan ugu soo
Bal aan horey uga socono. Horey waxaan uga hadalay ergoda iyo qaabka ay qoomiyadaha, tirada ay qowmiyaduhu ay ka helayaan ergooyinka ka qaybgalaya shirkan. Hadda waxaa soo baxaysa warar ku saabsan golaha dhexe iyo fulinta iyo sida qowmiyadaha ay u kala heleen. Bal intan maxaan xog ka haynaa?
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسلام يا guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Horta waxaa weeye xaaladda dalka Etoobiya marka la fiiriyo waa mid uun moogtahay inta badan ku salaysan awood kala bursi iyo isgacan maroojin iyo kala xaadhasho wey. Qofkii ama qowmiyaddii ama qoladii dabacdana waxaa weeye beer loogama tago, intaba waa laga qaataa.
Aad iyo aad.
Qoladii isdhariijisa oo xaqeeda dhacsatana waxeeda banaanka looga maraa. Waxaa weeye Itoobiyaanku waa ummad inay kala cabsadaan mooyaane aan kala xishoonin, waxna aan isu quurin, wax qaybna aan isu ogolayn oo inay wax qaybsadaan ma ogola. Waa yacni dad ku dhisan kala sarrayn iyo isku xadgudub iyo isku tumasho iyo in midiba midka uu ka itaalroon yahay Haa, uu garabka ku dhufto, bayda kusii qaado.
Inuu ku tunto. Waa tahay.
Meesha noocaasa marka meesha ay wax ka imaanayaan ee dhibkaasu ka imaanayo waxaa kow u ah waa systemka,
macnaha nidaamka.
Nidaamka dawliga ah ee dhisan ayaa kolba qolada markaa joogta ay inta kale haa ay ugu awood sheegataa.
ku amarka
Hadda waxaad moodaa in la joogo xilli xoogaa yar maaragtayto loolan qowmi yahay uu jiro, dagaal qowmi yahay Etoobiya yay dhexda kaga jirtaa hadda oo aysan weli maaragtayto ka bixin. Haddana loolankii siyaasadda oo isna qowmiyad ku salaysan yaa garab socda dagaalkaasi.
Waa tahay.
Abiy Axmed Cali markii meesha uu ka saaray kooxdii TPLF, waxaa fursad uu u helay in uu dibuqaabayn ku sameeyo qaybo badan oo ka mid a dowladdiisa. Hanaanka ama nooca siyaasadda ee dalka lagu hogaaminayo yaa kow ka ahayd. Waxa uu bedelay magacii xisbiga, laakiin dadkii waa un dadkii, laakiin magacii baa la bedelay oo laga dhigay BB EPRDF ahaa awal hore. Wixii la dhihi jiray isbahaysigana wuxuu ka dhigay maaragtay national unity buu ka dhigay, ama xisbi midnimo qaran oo kale ah yuu ka dhigay oo u qaabay.
Macnaha qowmiyadii oo dhan baa iska dhex arka.
Yaa iska dhex arkahayaa la yidhi haa. Haddana marka aad fiiriso habdhaqanka iyo qaabka uu socdo, EPRDF t baa dhaantay, banaanka laga joogay saataa banaanka yaaba laga joogay oo waxaa nahayd maaragtay cantalaageed saaran baa kolba wixii lagu soo tuuro maaragtay yaa ku anfacahayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tan laakiin Waadna ku jirtaa, dawacay afku dufan leey.
Waadna ku jirtaa. Kumana jirtid.
Kumana jirtid. Miiskii baan fadhiyaaba yaad fadhidaa baa lagu yidhi, dadkaagiina u sheeg baa lagu yidhi inaad miiskii fadhido, haddana miiskii waxba kalama imaanaysid.
Waa qatanta.
Haa, waad qatanta. Meeshaa saa u joogtada afka u layrinayso unbaa markii dadkii wixii qaybsan lahaa ay qaybsadaan yaa iris ka soo bixin intaad aftada soo dhabaan dhabato, noocaasa weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay xisbigu awal hore sharciyad kuma dhisnayn BB la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa laysku dayayaa in loo qaabeeyo.
Marka hadda la sharciyan rabaa.
Haa, in loo qaabeeyo qaab xisbi la maaragtay oo sharci ah oo nidaam.
Iyo xeer hoosaad iyo waxyaalo badan oo dee lagu fahmi karo maaragtay in loo sameeyo u yeesho. Tiibaa hadda marka loo ballansan yahay. Tii marka ha loo ballansanaade e ma ka imaanayaa aragtidiisu iyo aragtida xisbigan lagu dhisayo qaybo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan iyo bulshado kala duwan oo kala bay-ad ah oo kala dhaqana oo kala diina oo kala dabeecad ah oo kala juqraafiya oo aan wax ay wadaagaan aysan jirin? Xaq ma u wada leeyihiin mid waliba waxa iyadu ay maaragtay danaynayso inay ku darsato? Waa maya. Etoobiya waxaa la yidhahdaa waa beeraley. Nidaamkeedu wuxuu ku dhisan yahay, systemka uu u qaabaysan yahay waa qaab maaragtay beeraley iyo adigu wax soo saarka ku salaysan weeyaan, oo inta badan waxa laga dooda ee miisaaniyadda iyo dhaqaalaha loo ansixiyo waa dadka beeraleyda ah weeyaan. Waxaa soo raacaya dadkan kale ee yar maaragtay ganacsiyada yaryarka ah iyo warshadaha yaryar iyo dadyowga maaragtay ku taxalluqa yaa soo raaca. Etoobiya marka waa dal dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo xisbi ahaanba ku dhisan nidaam beeraley oo kale oo maaragtay to
Xagga wax soo saarka.
Haa, iyo maaragtay awoodiisa oo dhan ay jirtaa.
Marka deegaanka
Nin kasta oo marka wax doonaya Etoobiya oo doorasho ka raba ama xisbi samaysanaya waa inuu xisbigiisa u qaabeeyo qaab xisbi beeraley ah oo kale, siyaasadda beeraha ahmiyadda koobaad in la siiyo. Annaga beeraley ma nihin, reer magaalna ma nihin, warshadleyna ma nihin, Xoolo dhaqataan nahay, geelaan daba soconnaa.
Xoolo dhaqataan. Marka kuma jirna meesha marka.
Systemka dawliga ah ee Itoobiyana wax la yidhaahdo xoolo dhaqato kumaba jiraanba.
Waata.
Waa in yaroo Canfar iyo in Soomaaliya wax noocaasa.
Aad iyo aad.
Qolo looda gudgududan wadatay geesaha waaweyn iyaguna waa yar yihiinoo waa gumuska iyo waxyaala lamid ahaan maran Bilishaanguulka iyo Systemkan marka Etoobiya ay ku dhisan tahay gebi ahaanba marka innaga banaankan ka naallaa.
Aad iyo aad.
Maanta ma la helayaa weeye intaynaa u gelin awoodahan iyo waxa la qaybsanayo. Xisbigani maadaama la yidhi waa xisbi qaran oo xisbi midnimo qaran ah oo Etoobiya oo dhan matalahaya weeyaan, annaga waxaan nahay dad ku dari kara oo dhihi kara no, ma ogolin in maaragtay halkan qaab uun uu ku socdo. Annagu beeraley ma nihin.
Waa in xoolo dhaqato lagu daraa.
Ha, waa in maaragtay nidaam xoolo dhaqatada xoojinaya. Dhammaan xisbi kasta iyo nidaam kasta oo Etoobiya ay leedahay waxa uu xoojinayaa beeraleydii, waxa soo raacaya waa ganacsatada yaryarka. Annagana wada lo afuuf baan nahay iyo geel eri miidhan.
Ma helayna marka ku darsano?
Marka cid ku darsanta dee ma namaba khuseyn karaba. Maamulka Addis Ababa ku jira sidiisaba ma nihinba, isku qaab ma nihin, juqraafi ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan midnaba ma maaragtay waxba ma wadaagno. Waa uun laakiin isku tolannahay.
Aad iyo aad.
Isku tolaanshihii marka dad inta xiniyahooda isticmaala yidhaahda systemkan loogu maaragta mar walba lagu salaynayo beeraleyda, maya, waa in annaguba dalkii baan ka tirsannahay, maamulkii baa na soo gaadhaya, maxaan ku idhahdaa waa in haa lagu daraa oo ay maaragtay meelaha xoogga la saaraya codka laga meeshii cod laga doonayo unbaa la horumariyaa sideedaba.
Xoolo dhaqatada.
Meelaan codba looga baahnayn cidina ma horumarinayso.
Waa tahay.
Marka dadka wax laga raadinayo hana lagu daro oo awoodanadii iyo kartidanadii waa inay muuqato. Dad dhihi kara meeshii maynoo joogaan wey, taasina ma muuqato.
Haddii ay dowlad iyo mucaaradba isu tagaan soo oo ay dowladdii ku caadiyaan, soo macquul maahan in Soomaalida ay hesho waxa ay doonayso oo
Xisbigii talada deegaanka hayay ee BB yaa kala socda. Adigu waxaad ka hadlaysaa mucaarad kale. Xisbigii BB ee talada deegaanka Soomaalida hayay yaa ilaa shan garab ah. Garabka Mubaarak soo garab maaha, garabka Mustafana soo garab kale maaha, garabka maxaanku idhaahdaa to Cabdiraxmaan Ciidna ku dar.
Cabdiraxmaan Ciid ma
Isna garab buu leeyahay kale.
Ma dowladdu isagoo ku jira?
Waa garab Ha, waa garab BB ah isna.
Maxaa mar kuwan sixidda la oranaya isaga maxaa la garabkiisa?
Isaguna waa Maya, waa garab kale oo weli maaragtay garabka soo dhoweynta.
Ma garabka dowladda ku jira? Soo dhaweynta maxay soo dhaweeyeen?
Moj kolley garabka sixidda iyo garabkii weynaa Mustafa soo maaha, garabka soo dhoweyntaasna maaragtay yaa halkaas ku jira.
Mucaaradkiina kaleetana?
Mucaaradkii kale de iyagu waa goonidooda, waa budo goonidooda.
Iyaguna garbay
Marka haa, marka BB keliya yaa shan garab ku tegeysa. Adigu midnimo kale oo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Nin walba wuxuu rabaa meeshaa inuu isagu aan looga horeynin. Waxa lagu tartamayena waa gunnimo. Dad bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo gunnimo u tartamaya miyaa aragtay adigu?
Waa tahay.
Marka Nin waliba wuxuu rabaa inaan Oromada laga xigsan ama aan Axmaarada laga xigsan, anaa kaa xigiyo anaa kaa xiga wey. Dan Soomaaliyeed iyo meeshan Etoobiya ay wax ku qaybsanayso ee nin waliba mindida daabkeeda uu dhinac qabsanayo, iyagiibaa kuwan isku filaaday. Rag isku filaadayna sideedaba rag iskama celiyo.
Waa tahay, aan u imaano marka qaabka loo qaybsanayo xisbigan iyo dhismihiisa, golaha dhexe iyo fulinta markay noqoto.
Horta xogtani waa xog lagu kalsoonaan karo, xafiiska ra-iisul wasaarahayna ka soo baxday. Yacni hadda hebel baa noo sheegay iyo heblaayan ka soo xiginay midna ma dhahayno, laakiin waa xog xafiiska ra'iisul, way qoran yihiin wax walba.
Wixii way isdiyaarsan yihiin.
Wixii way diyaarsan yihiin. Shirweynaha waa magac uun.
Marka wixii la rabay in shirweynaha
Wixii la rabay in shirweynaha lagaga doodo ee guddiyo loo saaro ee ay ka soo baaraan degaan oo rag isku feedho oo qaar maxaanku idhaahdaa to nabare waaweyn loogu geysto oo 10 goor haad ila meesha masiir umadeed baa yaalla, dhayal ma aha.
Yaa hadal si diyaarsan. Shirka lagu kala kaco. Aad iyo aad iyo
Ee ayr nin waraaq isaga sii qortay.
Marka markii shirka la sugi yimaado waa la ansixin.
Waa un la ansixin, haa, gacanta baa loo taagay.
Bal xogtan marka.
Marka sida xogta aanu ku helayno dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha aan ka helnay waa mid cajiiba weeyaan.
Waata.
Tusaale ahaan golaha dhexe oo kale ee guud ee xisbiga PP wuxuu noqonayaa 223 xubnood.
223 xubnood.
Haa.
Waa golihii dhexe.
Waa golaha dhexe.
Waa golaha ugu badan.
Waa golaha ugu badan ee yacni awoodda leh ee maxaanku idhahdaa shirweynaha lagu dooranayo, iyagu guddoomiyaha sii dooranaya, kadibna sii dooranaya guddiga fulinta.
Waa tahay.
Guddiga fulinta markii ay sii doortaanna hadhow maaragtay kolba wixii loo baahda ansixinaya. Waa nooca baarlamaanka oo kale weeye.
Aad iyo aad.
Nimanka golaha dhexa 223 xubnood yay ka koobnaanayaan baa leeyahay. Soomaalidu waxay ku leedahay 23 xubnood.
Yaa ku leedahay?
23 xubnood bay ku leedahay, haa.
200-na marka waxaa le
200 waxaa la yidhi 70 iyo walba adigu intaa 78.
Oromaale.
Yaa Oromaale, haa. 50 iyo waxna adigu meelahana waxaa leh Axmaaro.
Axmaaro. Dhabuubta shucuubta koonfureed.
Waxay leeyihiin adigu iyaguna afartameeyo. Oroma Tigreegu waxay leeyihiin soddomeeyo.
Tigray oo marka yar iyo Soomaali micnaha.
Tigreeg gobolka Faafan iyo deegaanka Tigreega yaa isla eg.
Aad iyo
Gobolka Faafan iyo deegaanka Binishaanguulka yaa isla eg. Degmada la yidhaahdo Awbare iyo deegaanka Gambeela isla eg.
Aad iyo aad.
Degmada Awbare iyo deegaanka Canfarta isla eg. Ba waa maqlidaa baan u malaynayaa.
Si fiican.
Marka dee inagu laakiin innagaa wax kale ah.
Waa tahay.
223 xubnood yaa 23-ku Soomaalida ku leedahay baa leeyahay.
23-kan waxaa loo xisaabiyey kuwii baarlamaanka Federaalku matalay.
Saa un baan is idhi. Saa un baan is idhi, haa.
Waa tahay.
Inta aad baarlamaanka federaalka ku leedihiin dee ma waaba sad bursiino weynba marka hadda la fiiriyo xubnaha Soomaalida ugu jira dowladda ee BB da inoogu jira ee uu Aadan Faarax kow ka yahay. Dee baarlamaankii oo 550 ku dhadhawaad ahaa yaabaan 23 ku lahayne, haddii aan ku yeelanay Golihii dhexe oo 223 haddaan 23-kii yeelanay Waaba bismillah, waaba big dheh eh, waaba inay cararaan, waxaan ka yaabaa baabuurta inay jidho.
23 golihii dhexe. Waa sad bursi. Waa tahay. Fulintii marka.
Okay, fulinta iyadoo weli mugdi baa ku jira.
Aad iyo aad.
Laakiin Maya, fulintu adugu wax sii badan maaha.
Kulli waa ka yartaa intan. Waa ka yartaa macnaha tan oo golaha dhexe.
Haa, fulinta waxaa laygu yidhi oo la ii soo qoray Axmaaradu 8 bay leedahay, 12-na waxaa leh nimanka la yidhahdo Oromada.
Oromo.
20 weeye halkaas, soo ma?
Aad iyo aad.
Soomaaliduna 4 bay leedahay.
Aad iyo aad, 24 wey.
Haa. Maxaan ku idhahdaa nimanka la yidhaahdo shucuubta koonfureed.
Adugu waa lix meelahaas miya?
Maya, Axmaara 10 bay leedahay guddiga fulinta. Axmaaradu waa 10, 15-na waa Oromada. Nimankan shucuubta koonfureed la yidhahdana waa 8. Nimankan la yidhaahdo Soomaalidana waa 4. Afartu way qoran yihiin.
Way sii qoran yihiin.
Afartu way qoran yihiin.
Yaa ka mid ah?
Yaa afarta qoran ba?
Aad iyo aad.
Axmed Shidii Aadan Faarax waa labo, Mustafe iyo gabadha baarlamaanka ayaan miyaa la yidhaahdaa?
Gabadha guddoomiyaha baarlamaanka ee deegaanka.
Haa.
Marka waa afartaas.
Waa afartaas.
Afar deegaanka ugu jirta guddiga fulinta.
Afartaas, haa.
Oo Shaalaawa.
Afarta marka Afarta marka waa la kala qaybsaday. Ma waa waxaan suuragal ahaynba.
Aad iyo aad.
Eg, Abiy Axmed wuxuu yidhi iyada labadan waa lama taabtaan. War xataa awood qaybsiga beelaha suuragal kuma aha. Ee adigana Mustafow, labadan anaa wata, ee adigu laba reerkiina alla imow. Mustafe wuxuu yidhi haddee mid waa aniga,
Ilaa iskama tegi karee.
La iska waa lay gaaday.
Madaxweynuhu Fulinta waa isu gaaday aad.
Haa, la isku gaaday.
Aad iyo aad.
Mid waa aniga buu yidhi.
Aad iyo aad.
Ka kalena marba haddaan reerkanaga aan ka keensanayo, waxaan keensanay gabadhii
Wasiir ahayd gudoomiyaha baarlamaanka deegaanka.
Gabadhii gudoomiyaha baarlamaanka. Marka gabadha haddaad keensatay, gabadhii adigii waad isku xaafad baad sii tihiine, mid kale oo meelaha kale ka keeno kuwan qaylqaylyahaya, muxuu ahaa kii Jamaal Diiriye miyaa la yidhahdaa, iyo adigu waxba lasoo hadal qaaday.
Aad iyo aad.
Mustafa waa diiday. Wuxuu yidhi, aniga meeshan marba hadday xagga reeraha hadday marto, reerka anaa matala buu kuleeyahay.
Aad iyo aad. Marka nama dhaafto.
Haddaan qof kale keenayo waa in qof dumar, laakiin nin maaragtay
Dhowaan aan
hadhowt wax ugu qaqabsan aan isjiijiidi karo.
Aad iyo aad.
Maxaa budadayda, maxaa caydhiinka ku daray?
Aad iyo aad.
Wixii beeshaas anaa nin u ah, wixii kale soo raaca waa inay dumar noqdaan. Gabadhaasaan kusoo darsanhayaa.
Aad iyo aad.
Gabadhii adigu weli muran baa ka taagan. Labada ninna iyaga naftirkooda layskuma huba, laakiin waa sida la maaragtay naloo soo tabiyey oo labadan Axmed Shide isagu dee banaanku yaallaa, kana banaanku yaalla, waa khasab. Axmed Shide waxaa weye isagu Soomaalida ma matalo.
Yuu matala marka Oromada?
Maya. Ra'iisul wasaaruhu matalaa, waa saaxiibka.
Ra'iisul wasaaruhu maqoomiyadda marka?
Waa wuu ka wen yahay qoomiyad xitaa.
Waata.
Marka ra'iisul wasaaraha yaa saaxiib la ah.
Waa qaran.
Ha, ra'iisul wasaaraha.
Qarankii matalaa.
Ha.
Axmed Shide.
Ra'iisul wasaaraha yaa maaragtay yaa wuxuu isagu helo wax la eg buu siinayaa. Soomaalida garan.
Aad iyo aad.
Ee marka isagu cidna kuma matelo. Marka Soomaalida waxaa ka maqan, war dee kan adaa lehe, kursigan annaga nama matelo, ee annaga kuraastii Soomaaliya Maya, adaa siistay.
Laakiin isaga waa Soomaaliya, marka maxaa
Haddii Soomaalidu beelay wax u kala qaadataa, waxba la isu qarin maayo, moogtahay.
Aad iyo aad.
Soomaalidu beelay wax u kala qaadataa. Waxaa weeye markii ay Soomaalidu beele wax u kala qaadato, dee hadda beelo dhan baa meesha ka baxaya.
Aad iyo aad.
Markii uu yidhaahdo Abiy kana magacii Soomaalida wax ku qaadanaya anaa siinaya, laakiin adigu noo siin maysid, nin la dhahaa yaa nin dhahaa yaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Mana jiro. Soo Soomaali ma aha? Haa, annaga ciddaan siisanayna naqaano oo reera ah, reeraan wax ku qaadana annagu. Dimuqraadiyadda iyo maaragtay waxaasu agtanada kama shaqeeyaane.
Aad iyo aad.
Qolyo qolyaha waxaa ka shaqeeya. Marka muhiimaddu waxa ay tahay nidaamka hadda wax loo wado waa nidaamkaas oo ah Soomaalidu golaha dhexe ilaa iyo hadda inta la og yahay wax walba way isbedeli karaan. Bishan gudaheeduna shirweynuhu qabsoomayaa, wax walbana waa la diyaariyey. Dhammaan xubnaha guddiga fulinta iyo golaha dhexe way diyaarsan yihiin. Dadkan la isugu yeedhayana keliya waxa un laga rabaa gacantaag iyo haa intaa un baa laga rabaa. Xalaalayn baa la yidhaahdaa, xalaalayn baa la yidhahdaa.
Wixii waa la samaystay.
Wixii waa la samaystay, way idil yihiin. Innaga marka tan 23 baa laynoo gartay. Waxaan inagu inaga waxaan inagu xiniyaheenna iyo xigmadeenna iyo xariifnimadeeda aan ku keensannay ma aha, waa laynoo gartay.
Maxaa dana marka Soomaaliya ugu
Waxaa qorshuhu ahaa Soomaali waa qowmiyadda saddexaad. Markay Oromo markay Axmaara 50 qaadato,
Soomaalina ay 40 ama Ugu yaraan 40 ha.
40 inay qaadato. Haa, inay qaadatay ah soo garan. Sababtoo ah Axmaaro oo dhan markii la isku geeyo waa wax 20 milyan iyo wax la mid ah, iyada iyo waxa ay cagaha ku wadato oo dhan. Soomaaliduna waa 10 milyan. Bal hadda waa yahay 10 milyan iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo 20 milyan, farqiga udhexeeya waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Oromo oo 50 milyan madaxa kala baxaysa, Axmaara sankay ku haysaa.
Aad iyo aad.
Axmaaro sankay ku haysaa. Waxaa weeye marka nin walba wixiisa inuu dhacsadaa loo baahan yahay. Innaga waa laynoo gartaa uun, Ilaahay amarkii.
Marka ma dhacsan karo.
Ma dhacsan karo.
Goormaan wax dhacsanayna marka?
Markii adduunka la rogo uun, saan baan u malayn, sababtoo ah weli wixii haa dad nool oo wax soo qabta.
Shukran.
Annagina hadda inaan safaarad iyo maxaan ku idhahdaa siyaasad inaan gallo, waxaa weeyaan haddee xaggeedaba uma abuurninba, laakiin kuwii siyaasadda noogu jiray waa uun asal madoorshayaal bay noqonayaan. Nin walba isagaa lafihiisa wax u raba, nin ummadiisa wax u raba oo bulshadiisii iyo xuquuqdeedii iyo xaqa Itoobiya kaga maqan raadinaya ma jiro.
Aad baa
Intii baarlamaanka Itoobiya uu jiray ee hadda dhisan, waxaan u malaynayaa waa 30 iyo dhowr sano wey. Waa baarlamaankii lixaad baan filayaa, soo ma? Doorashadii lixaad baa lagu sheegaa. Weli nin Soomaaliya oo masaalixda ummadda Soomaaliyeed ka hadlay, hal wiil oo maalin dhaweyta ka hadlay baarlamaanka Oo abaarta ka hadlay yaa jira?
Abaarta.
Muddadaa 35-ka sano ku dhadhow, waa 34 sanaan jeclahay, yaa Itoobiya oo baarlamaan leh ay intaa dad Soomaaliyu joogeen, nin Soomaaliya oo xildhibaana oo ka hadlay ma jiro, mana rajo lagama qabo. Soomaadan garan. Nin walba marka wuu tagaa, wixii la siiyo arka. Mushaarka haddii loo diido wuu iska tagaa.
Marka baarlamaanka way
Haddii la siiyo wuu qaataa, haa, xuquuq kuma laha xitaa baarlamaanka.
Mid xiniyo iska baara oo hadlo.
Ka yaabin kolka horeba ee kolka horeba dadka loo dhigayo yaa laga sii baaraandegaa dadka noqonaya xildhibaanada.
Marka qaar Qaar aan tayo lahayn marka
Ile xisbiga BB baa soo sharaxanaya. Dad asal madoorshayaala oo iska un maaragtay hagabsanaya, dhagaxaan un dul fadhiya caadiya. Nin isaga iyo kursigu ay isku macno yihiin baa la rabaa. Nin isaga iyo kursigu keliya waa inuu kursiga kaga duwanaado, marna inuu ku fadhiisto, marna ka kaco.
Oo ruux socday.
Ha, uu ruux socdo yahay, laakiin inuu fakeri karo, inuu caqli keeni karo, inuu wax diidi karo, inuu wax dooni karo, nin qaabkeeda leh kolka horeba Etoobiya ma soo dhigayso. Gumaysigu iyaga kaa yaqaana dadka u shaqaynaya iyo dadka ay dooranayaan iyo dadka ay wax u dirsanayaan.
Aad baa mahadsan.
Nin kale wax loo dirsanayo ma aha nin inta lasoo kacay, waa nin laga soo shaqeeyey, lasoo baadhay duntiisa iyo xididkiisa iyo wixiisa iyo shaqadiisa loo yahay. Marka nin inta Baangad qaata dadkiisa la dhex ordi kara yaa la rabaa.
Waxba ku qabsan karin. Aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.